Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Wasiirka wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, madaxda jeelkan aynu joogno, dhammaan waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofku amba jeel ha ku jiro amba dibadda ha joogo, wuxuu xaq u leeyahay in uu helo waxbarasho. Waxbarashadaasoo qofka markuu weliba gaar ahaan jeelka ku jiro ka saacidaysa hadhow marka laga sii daayo jeelka in uu bulshadii la falgalo, isagoo markaa wuxuu bulshadii kula falgalo jeelka ku dhex baranaya. Sida daraasadaha caalamku ay sheegeenna, qofka markaa wax la baro uu xirfad yeesho, markuu jeelka ka baxo reoffending amba inuu mar labaad dembi galo way yaraysaa. Marka waxaan rajaynaynaa programkan wasaaradda cadaaladdu hormoodka ka tahay in insha Allahu bidmillaahi kariim maxaabiista halkan ku jirta markay wakhtigooga dhammaystaan ay inaga saacido inaanay mar labaad jeelkii soo gelin oo ay bulshadii la falgalaan oo ay xirfad yeeshaan. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, qeybta weliba non formalka amba maxayda waxbarashada dadban oo aanuu inala joogin agaasimaheygi ugu xanuunsanayo Xuseen Daarood, qeyb weyn bay ka ahaayeen iyo agaasinka maxayda manaahijtu inay manhajka eegaan iyo siday, allahuma salli calaa Maxamed, hawshu u socoto, qeyb badanna ay ka qaataan. Roolka amba kaalinta wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxa weeye waxa halkan lagu dhigaya inuu dee waafaqsan yahay curriculumkeenna amba manhajkeenna, iyo inay ka saacido imtixaamaadka. Qaar halkan ku jira dadka halkan wax ku baranaya, qaar baa imtixaamada shahaadiga secondary-ga u fadhiisanaya. Markaa taasna waanu ka saacidaynaa sidii imtixaankii ay maxaa loogu fududayn lahaa inay u fadhiistaan, wixii buugaag iyo dheeraadaynu ku kabi karnana aanu ku kabno. Waxaa kale wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay eegaysaa iyo maxay ahayday kormeeraysaa, iyadoo kaashanaysa khubaradeeda farsamada qacanta, farsamadan qacantay baranayaan inay la standard noqoto farsamada qacantii dibadda lagu baranayo, oo hadhow ninka electricianka halkan ka baxay inuu leeyahay aqoontii maxay ahayday dable amba maxay ahayday nijaarad amba maxay ahayday biyogeliye. Markuu dibadda baxo, kii dibadda joogay intuu baranayay inuu halkan ku barto, markaa suuqii hadhow toola oo maxay ahayday kala shaqeeyo. Dadkan jeelasha ku jira, allahuma salli calaa Maxamed, bulshada Somaliland cid kastoo wax ku darsata taageeridooda, hadday tahay qanacsatada, qurbajoogga, dalalka dadka kale maxay ahayday khayriga ka shaqeeya, waa sadaqad bay noqonaysaa maxay ahayday qiimo leh. Waayo dhe dadkan waxaynu doonaynaa markay bulshada ku soo noqdaan inay dembigii ka hadhaan, nafahoogana maxay ahayday ay, allahuma salli calaa Maxamed, ay noqdaan dad productive oo maxay ahayday bulshadii qayb muhiima ka yeesha. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijkan waan u mahadnaqayaa. Insha Allahu bidmillahi kariimna waxaan rajaynayaa inuu noqdo barnaamijkii ujeedooyinkii laga lahaa laga gaadho.